Ciiddaana ciid aad u barakaysan waaye, ciid khayr qabto waaye, ciid khayr qabto waaye, waa ciid fiican.
Runtii markii aniga dareenkayga aan ka hadlo, runtii aniga horta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kuwii macnaha u soo banbaxay inay ciidan ka qayb qaataan, laakiin runtii farxaddeeda ma dhammaystirno.
Horta ciidda hore maba ciidin basaaco. Ciidda hore waxaa waa xabsiga ku jiray, waa lii soo fasaxay, haddeertaana ciid waa macnaha.
Maanta ciidaysaa? Maanta farxadaada mala soo koobi
Mala soo koobi karo.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay, sidaad arkaysaan, masaajidka weyne Cali Jimcaale. Shacab badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa masaajidka Cali Jimcaale u yimid si ay salaada ciidda ugu tukadaan. Waana maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Shacabka oo aynu kula kulannay gudaha masaajidka Cali Jimcaale aynu wax ka weydiinay dareenkooda ciidda maanta iyo siday u arkaan iyo meelaha ay kala yimaadeen masaajidka Cali Jimcaale si ay salaada ugu soo tugtaan. Shacabka halkan waxay ka salaameen ehel, asxaab iyo qaraabo. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka salaad ciidda ku soo tukaday masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan halkan ciid wanaagsan leeyahay familka, asxaabta, qaraawada, kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu rajeynaya farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku ciidaan.
Masaajidka Cali Jimcaale ku sugan tahay, halkii ay kaga timid masaajidka, sidii loo soo buuxi dhaafay shacabka muuqaalka daawana ugu warmay.
Maasha Allah, dhammaan asxaabteeda badan halkan ayay wada joogaan. Waxaan ka imaaday degmada Hodan. Insha Allah sanadkan waxaa ku ciiday masaajidka Cali Jimcaale. Sanadkiis kalena waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo xaramkiina ku ciido, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Sidoo kale ku leenahay.
Sanadkan waa gurigay ka shidan tahay kow. Asxaabta kulli meeshaa ku wada ballamina, dhammaan nambarkayga waa wada hayaan. Waa qalan yahay neefkaa leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada.
Waxaan halkan uga hambalyeynaa hooyaday macaan Madiine Maxamuud Maxamed, walaashay Farxiye Maxamuud Maxamed, ciyaalkayga, islaantayda Safiya Axmed Gacal, ilmahayga Ruweydo, Qaali, Farxiyo, kulli ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan joogaa masaajidka Cali Jimcaale. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. TV-ga waa u hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad waa mahadsantahay. Ciidan ciidda hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan ciid aad u barakaysan waaye, ciid khayr qabto waaye, ciid khayr qabto waaye, waa ciid fiican. Ilaahay ciidan ciideeda sama iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo, barwaaqo iyo bashbashaha lagu gaarsiiyo, dowlad caadila. Ilaahay waddankeennana ammaan ha ka dhigo, waddan nabada oo ammaana oo maxay ahday aan ku diirsanno Ilaahayna siiyo. Ciidda hilibka waaye maanta. Waxaan isleeyahay niyo ma geelaad geel xaggiisa may kaa jirtaa mase ari xaggiisa kaa jirtaa? Marka waxaan rajaynaa haddii Ilaahay inaan hilib fiican aan maxay ahday aan ku ciida maanta rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Soomaaliyeed meel walba joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa waaye kulli dareenka waxaa waa naga muuqdaa oo ciidda waa kasaasaa.
Ciidan ciidda hore maxay kaaga duwan tahay isleedahay?
Waan horta ciidda hore maba ciidin basaaco. Ciidda hore waxaa waa xabsiga ku jiray, waa lii soo fasaxay, haddeertaana ciid waa macnaha.
Maanta ciidaysaa? Maanta farxadaada mala soo koobi
Mala soo koobi karo. Ciid 3 sano ay ugu dambeysay.
Masaajidka Cali Jimcaale ku sugan tahay, sidii loo soo buuxi dhaafay?
Horta Cali Jimcaale waa markii ugu horeysa imaado waaye. Waxaa waaye been mala sheegi karo, waxaa waaye dareenkeena mala soo koobi karo. Aad iyo aad maanta si fiican ugu ciidnay. Insha Allah waxaan rajeynaa ciido badan inaan ku ciidno.
Ciidan ciid hilibka waa leeyahay, meelo badan ma ku
Meel hilib wax mii balasana saaxiibo, waa ii jeedaa sabaa nin hilib cuni kara maa horta. Yaa hilibka waa sinacabnaa xoogaa isku badin, dooradii malaygaa cunaa badanaa.
Haye, damaashaad iyo meel maanta ma ku balansiin mise beri?
Hadda meesha haddaa ka bax waraasiga ii dhimaysa, xaafadii u socdaan, meel ma aadi karin, magaaladan buuq waaye. 3 maal waa laga nastaa, kadib waa damaashaadkaaga la aadaano. Shacdu waa fahmi kartaa reer Xamar haddaa tahay.
Ugu dambeyn halkan ciid wanaagsan kaleedahay.
Ummadda Soomaali meel walba joogta, islaam oo dhan, waxaa leenahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Waxaa waaye wixii wax u qaliyiin wuxuud ha cunaan, kii wax u qalin ha seexdo, kii magaalada u balasa magaalkiisa ha aado.
Aad ugu faraxsannahay Ilaahayna noo soo gaarsiiyey maalinkan qiimaha badan leh. Maanta oo kaleetana Nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alay wasalam maanta oo kale inay tahay yowm alxaji alakbar inay tahay. Marka aad ugu faraxsannahay, kulli caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah sanad walba khayr iyo baraka iyo bashbash inuu gaarsiiyo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay noqonin ciid yacni dembi iyo fisqi iyo xumaan lagu sameeyay, bal ay noqoto ciid Ilaahay lagu xuso. Oo maalmahan Nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alay wasalam maanta wixii ka dambeeya ayaam tashriiqi thalaatha law ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin. Marka saasaan rajeynaa insha Allah.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaan baa ka salaama. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhammaan muslimiinta ay aad ugu wada faraxsan yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeedna gaar ahaan ay u tahay maalin aad u weyn. Runtii markii aniga dareenkayga aan ka hadlo.
Runtii aniga horta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kuwii macnaha u soo banbaxay inay ciidan ka qayb qaataan, laakiin runtii farxaddeeda ma dhammaystirno, sababtoo ah bal geeskayga eeg, waa kiila ayaa meesha ku noqday oo runtii waa waxaa iga maqan boqoradda qalbigayga, amiiradeyda. Waa ciiddii ugu horeysay aniga aan la ciidi lahaa. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanaa inaan la ciido, laakiinse waa kolley in badan oo u sheegay, balse waa ku soo fashilmay, ilaan waa gabar aad u xishood badan, dumarkana xishoodka waa loogu talagalay.
Marka inay kusoo raacdaa ka codsatay?
Haa, si fiican, marar badan baa ka codsaday, balse way xishootay. Marka waxay tidhi bal waa xishooda, bal mar kale nooga dhig, laakiin aad aan uga xumahay. Runtii waa waxaan leeyahay intaa ka salaamaya. Marka waxaan leeyahay amiiraddeeda quruxda badneede, waa runtii aad baan kuugu xiisay, aadna waa ku jeclahay. Waxaan ku leeyahay kulla caam antum bikhayr.
Dabcan ciid kasta anidaa muslimiin nahan farxada noo leedahay, khaasatan Ciidul Carafa. Dabcan qofkii Ilaahay soo waafajiyey salay adigoo soo soomay maanta sii ciidayso, haddana ummaddan ama ummadaada Soomaaliyeed hal meel ku wada ciidaysto, waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin farxad gelinaya markii loo fiiriyo meelaha kale. Wallaahi si guud waxaan leeyahay ummadda muslimiintahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Markii intaas laga yimaado, waxaan leeyahay familiga ciid wanaagsan, khaasatan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna ciid wanaagsan.
Qof si khaas ciid wanaagsan uu leeyahay ma jiraan ma dad kale kaga duwan?
Wallaahi hooyaday iyo aabbahay aan ciid wanaagsan dhihi lahay. Hooyo iyo aabba, ciid wanaagsan, sanado badan oo farxad badan oo intaan aan kasii badan aan rajeyn doono inaan isla sii noolaano, isla sii joogno, adinkoo bad qaba iyo anigoo bad qabna, ciid wanaagsan aan dhihi lahay.
Maxamed Jamaal Cabdi, Raadiyaha TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.